Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Meeshaan waxaannu fariin uga diraynaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, kabraalaha tiimka Reedow Reedow, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Weliinji. Labadaasi qofood waxay ugu sarreeyaan maantay kuraasta ummadda Mayland. Soomaalida oo laba qowmiyadood ah, qowmiyadda Mayland oo 65% lagu tiriyo, 60kii sano ee u dambeeyeyna magaca dowladnimada, calanka buluugga, qarannimada lagu warjeefayey, dhiiggooga, maalkooga sidii faantada la cabbaya oo kale loo cabbaayey. Nasiib darro, maanta idinka ayaa ummaddan waxaad tidhaahdeen annagaa matalayna oo isu soo maqiiqay. Mursal iyo Cabdicasiis, waxaad ogaanaysaan taariikhda baal xun oo qurun oo dahaba ayaad ka gasheen, laakiin caano daatay dabadoodaa la yidhi. Hadday idin gol joogtaa mas-uul qabiilaadka kale iyo qowmiyadda maxaaga ah xidhan oo maantay ma arkaysee la haystaa ma jiro. Marka xaqiiqda loo hadlana, shiiqaasi madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, cadowga kale marka laga yimaado, labadiinnuu u xidhan yahay. Labadiinnii Karasaay, adiga iyo Weliinji ayuu u xidhan yahay. Waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah. Marka maadaama kala guur lagu jiro, waxaan idiin sheegaynaa kala guurka waa lays cunaa. Haddii dareen iyo damqasho, dhiig maaynimo dhibicdeedaba hadduu idinku jiro, haddaad dadkiinnii iyo dalkiinnii shiiqaasi miskiinka ah, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, la dulmiyey, labadiinna uu idin xidhan yahay iyo atbaacda idinsoo raacda, haddii aad macnihii dulmi ka damqanaysaan, haddii damiir aad leedihiin, haddaad ka baqaysaan macnihii sumcad darro, haddaad ka baqaysaan mustaqbil, haddaad ka leedihiin ummadda Mayland iyo Geeska Afrika, waxaannu cod dheer idinku sheegaynaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ku dhowaad toddobaad ayuu xanuunsan yahay, dawadiina waa loo diiday. Haddaad doonaysaan marka hadhow markuu dhinto in aad ma arkaysee tacsi soo dirtaan oo aad ku faraxsan tihiin, annagu waxaan u aragnaa inuu dhinto inaad ku faraxsan tihiin. Shirqoolkiisii iyo afduubkiisii ayaad ka raalli noqoteen. 2 sano oo ku dhowaad ah ayaa hoostiinnii lagu haystaa. Ilaahayga Maxamed sameeyey baan ku dhaarannay, haddii aad macnihii xaniya la soo baxdaan oo aad tidhaahdaan walaalkeenna gacantahana laga soo saaro, dawladda waxay ku dhisan tahay 4.5, midigta ayaa la idinka soo saaraya. Cibarka ama taariikhdii la soo marayna waxayba tilmaamaysaa in dhowr jeer Farmaajo markay ku adkaatay uu idiin yeedhay, Mukhtaar Roobow walaalkiina iga qabsada uu idin dhahay, laakiin idinku aad diiddeen oo aad dhahdeen meel aan geyna ma haynee naga haya, idinkoo u baqaaya kuraastiinnii iyo xaaraanta Baydhabo aad ku walaaqdeen. Wixii dhacay way dhaceen, caanadaata dabadoodaa la yidhi. Kala guur baa lagu jiraa. Farmaajo inuu soo noqon doono lama garanaayo. Doorasho dadban baa la aaday. Doorasho dadbanna qof aan la aqoonaa ku soo bixi kara. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxaayey kanaa madaxweyne noqonaya qofna isma lahayn. Adduunyadana Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: wa tilkal ayaamu nadaawuluhaa baynunnaas. Ayaamuhu dadka sidaan bay ugu wareegtaan. Macnihii cuqubo iyo nabsi ma arkayse, macnihii yuusan idin warjeefine. Miskiinkaasi daacadda ah ummadda Mayland ay dalbatay oo xabsiga aad ku haysaan, dawadana loo diiday, waxaan idinkugu baaqaynaa ummadda Mayland in ma arkayse, ummadda Mayland in ma arkayse aad ka noqotaan oo Sheekh Mukhtaar Robow Caafimaadkiisii deg deg aad u howlgashaan, isla markaana loo sii daayo. Farriinteennu waa intaas, halkaas ayaannu ku soo gebagabaynayaa. Idamale Fardowsa.